Way joogtaa eeda, dee ilama soo hadasho, xaggee igala soo hadli? Way ila soo hadlay naayaa bay soo odhan lahayd, xaggee iga helaysa? Yaa siinaya lambarkayga?
Haye.
Aniguna waan iska ilaaliyaa, lama hadlo.
Haye.
Cabdiqaadirow, markaan sanad kale joogay, fasaxaa fasixiisii, fasaxaa naagta ku soo dilay fasixiisii baan inantii yareed ka tegey, sidii oo kale tigidh goostay.
Adkaatay ninkii aragtay soo disho.
Yes, of course.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Kadaa soo wada qora samuuradda. Kadaa soo qora. Kadaa soo qora please. Ragga lama dilo. Kadaa kas ku socaa soo qorina. Kadaa soo qora. Kadaa Faadimoy. Kadaa soo qora Faadimoy.
Cabdiqaadirow.
Faadumay, haragiisa ku tuko, haragiisa ku tuko.
Oo ku soca bay ku dhigeen bas samuuradii. Adkaa. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan sameeyey halkaa markay marayso ayaan waan ka degay, hotel baan ku degay magaalada koonaheeda. Gabdhihii baan raadiyey maalintii naagta ila dilay. Ma raad baa idin soo galay baan kuhi, may abaayo, walaahi raadnama soo gelin. Okay, waad mahadsantihin, waxaan u baahanahay afar nin ama saddex nin oo aan lacag siiyo. Ninkaygii baa naftii Ilaahay ii keenay, warqadii buu ii diiday. Maxaa samayn lahayd ninkaagii haddaanu kuna rabin warqadana uu kusiin waayo? Walaahi dhib weeye. Ninkii baa naftii Ilaahay ii keenay, warqadiina isiin waa, taleefonna iima soo diro, koolna igama soo waco. Xamdi, thank you qaali.
Xamdi, thank you for your subscribe. Walaalo. Haye.
Taleefonna igama soo waco. Maxaad qabtaa, see tahay iyo habartaa Soomaaliya ka tahay ma soo dhaho. Naftii Ilaahay buu ii keenay, naagtii ii dishayna uu qabaa. Maxaa samayn lahayd hadday taas idinku dhacdo?
Haye.
Ila dumar baynu isla naho, kor dumari kabays ma dheere.
Haye.
Walaahi waa dhibaato, waan kula damqanaynaa, xanuun weeye. Xoogaa yaro shaahana waan u dhiibay, dhac dhac, adiguna intan ku soo adeego, adna intan carruurta ku soo adeego. Saddex nin ama afar nin ama laba nin waxaad heshaan oo aan lacag siiyo.
Haye.
Habeenkii baan aqaanaa xilliguu guriga yimaadee. Habeenkii markuu guriga yimaado, mararka qaar guriga hortiisuu fadhiistaaye, anaa soo ogaanayo, soo agagasaye, ii jilciya ninka, ii jilciya ayaan rabaa.
Imsaa ku faraxsan ninka in la dilo? Anuu naxsanahay, waayo ragga in la dilo ma fiicno. Gabdhuhu waxa waaye ninkooda inay ka dambeeyaan sida caadida ah. Inta faraxsanay qosolka taabta, inta naga naxsanay ragga lama dilay oohinta noo taabta please. Oohinta saaxiib yaal. Ku soco Faadimo.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday, waxay igu tiri annagaa kuu keenaynaa, annagaa kuu keenaynaa bay igu tiri. Haye baan ku idhi, markaad aad arag waan idiin imanayaa, markaad cid heshaan iisoo sheega, ii diyaariya, anaa idinku soo noqonaya. Mar baan idinku soo noqonaya, umaan sheegin waqtiga, waqtiga waan kala bedelayaa. Taleefon siin maayo, waxaan is leeyahay yaan raad ku soo gelin, yaan lagu xidhin adigoon hadafkaagii gaadhin. Berri baan idiin imanaya haddaan dhaho, berridii cid bay ii diyaarin karaan. Waxaan rabaa kadis inaan ugu imaado, waan jaah wareerinaya iyo qudhoodii la jir haddana iska jir.
Saddex 370 hablood baa dhaxay faaraxa in la dilo maaha. Aad baa umahadsantihi hablahay. I love you. Ku soco Faadimo.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa Cabdiqaadirow, laba saddex cashe markaan joogo buu yiri baan dumarkii u tegey xilligii ay iga filanayeen xilli aan ahayn. Khadre Geelle.
Khadra Geele. Thank you walaalo.
Thank you qaali.
Khadra Geele. Magac maskiin lagama quruxleyda.
Aad baa umahadsantihiin dadka subscribe-ka noo saaraya.
Aad iyo aad. Ku soco.
Mudaharaad baa kaaga kacay samuurade. Dabeedna waxaa dhacday
Balqiis baa hogaaminaysa xaasilan ogey. Ku soco.
Halkaa markay marayso ayaa Cabdiqaadirow gabdhihii dumarkii baan ku noqday xilligii aan maalintii hore u tegay xilli ka gedisan. Waxaan ku dhimay hasan, haa waan kuu haynaa, waa diyaar. Laba ninoo halkan waxa layga soo saaray jaafa jugla iyo mid yar dhuuban. Waxaan ku idhi habeenkii baan rabaa, habeenkaad dilaysaan idinka raadidin ma soo gelayo, maaskar baad xidhanaysaan, anaa idiin soo sheegaya xilliga la heli karayo, xilliga ugu fudud ee la dili karayo. Waxaan rabaa debiye intaad qaadataan inaad lug kasta iyo gacan kasta iyo feer kasta iyo meeshuu qaadaba aad jebisaan.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ka daa walaal Faadimo.
Cabdilqaadir oo ka dayn maaye.
Ka daa soo wada qora please. Ka daa soo qora please. Please ka daa soo qora.
Waxaa dhacday
Haa.
waxaa dhacday habeen kasta waan soo agagasaa meelahaasaan soo agasa, xilliguu gaarigii guriga la yimaado, xilliguu ka baxayo, gaarigu inta badan u socdaa. Ninkii oo yar cuslaaday oo yar fikiray oo yar weynaaday oo ciraystay oo xoogaa yar xumaaday.
Habeenkii markuu cabaar guriga gudaha ku jiro, guriga banaanka u soo baxaayo, banaankaa ku cadaydaayo, halkaa fadhiyaayo, cabaar buu banaanka ku leyrsadaa. Waan soo ogaaday xilliguu banaanka ku leyrsado. Nimankii baan u tegey, caawan israacaynaa baan ku iri. Habeenkii baan tagnay, labana halkan ay kaga soo wareegeen, midna halkan uu kaga soo wareegay. Maxaa sheegtay? Nabadii uu lahaa oo kor u soo eegayay baa layidhi iska qabo. Halkaa horta sanka ayay kaga dhufteen suu u dawaqo oo aanu u hadlin.
Laa xawla walaa quwwata.
Halkaa sanka markay kaga dhufteen bay la dhaceen kadh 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 kadh. Waan meel baan taaganay, waan arkaa anigu. Markay ka
Waa carruurtaada, waa carruurtaada aabahood.
Hal gabadh baan u hayaa, caruurna umaan dhalin.
Waa aabaha, waa carruurtaada dhala. Haya.
Tuu taagaba markay jebiyeen, tuu taagaba ay jebiyeen ayay dhaqaaqeen. Laban halkan ka dustay, midna halkan ka dusay, saddex surin bay ka duseen, carare. Markaa gowdii de kaadhi kaadhi de qof guriga hortiisa lagu dilay, sanqadha waa la maqlayaa, aadaa la maqlayaa, firxadkaa la maqlayaayo. Xaafadii war waa maxay, waa maxay, gabadhii baa soo war waa maxay, war maxaad u dilaysaan, war mid baa ku celiyey. Gowdaa markii laga saaray ninkii ayay labana xaggan ka dusay, midna halkan ka duseen, 10 surin bay gooyeen, lacagtoodiina siiyey. Halkii baan ana cararayo subaxiiba magaaladii orod gaari baan kaga baxo, magaaladii ku xigtay baan diyaaradda ka raacay. Magaaladii xitaa airportka iskumaan halay maadaamay habeen ahayd.
Haya. Haya.
Waan tegey meeshaydii baan tegey oo isagoo dhakhtar ku jiraan la soo hadlay.
Yaa.
Isagoo dhakhtar ku jiraan la soo hadlay. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Ka waran sidii lagu garaacay? Halkaasaad cadayanaysay, garan noocaa u eeg baad xidhnay, macaws noocaa u eeg baad xidhnayd, gaadhigu xaggaasuu kuu yaalo, saasuu ugu jeeday. Ma waxaad mooday in cid aan kuu soo diray rooxaantaydii baa ku dilaysay. Soo kumaan odhan anigu rooxaamaan leeyahay, soo kumaan odhan oo dadka ii dila warqadayda isi.
Yaa. Haya.
Markaas wuxuu leeyahay yaa. Markaasaan kuri garan cad baad xidhnayd, macaws sidaa u eg baad xidhnayd, waad cadayanaysay, saacad marka intaa ahayd baad halkaas soo fadhiisatay, nimanku halkaasay kaaga yimaadeen, rooxaantaydii bay ahaayeen. Labana halkaasi ka soo galeen, midna halkaasi ka soo galay, saasay ku dhaheen, nabarka u horey halkaasay kaaga dhufteen, islaantaadaa soo baxdoo qaylisay, wixii baan u sharaxay taako taako.
Faadma Ruxaan. Haya.
Eesay wax kuu gaadheen, imise lafood baad ka jabtay, inkaar baad qabtaa, ilaahay ka biqi maysid, naagtaydii baad dishay, anigii baad dishay, ummaddii ilaahay dhegeyso, waad xanuunsanaysaa iminka, dhakhtar baad ku jirtaa, ilaahay ha ku caafiyo. Waxaan kuu qabanayaa bil 30 casho, dhakhtarka markaad ka soo baxdo aabbahay baan la soo hadlayaa. Hadduu yiraahdo warqaddii weli iimuu kaa dhiibin, markaas waa markii kuugu dambeysay. Ku siin maayo buu yiri, warqaddu cirka intay kugu jirtay kugu jirtaa. Waayo waa inooyo bil markay dhammaato.
Wallahi waa fariid. Wallahi waa fariid.
Haye.
Ibile iyo tele fariid. Rageed hasiin. Ku soco.
Haye baan ku idhi, waxaad ka heshaa anna waxbaa iga siin caana ka dhan. Taleefonkii baan ku dhigay. Weli taleefonkayga waa bareefadkii, weli qof ehelkayga og inaan UK wax ka qasaya ma jirto. Waxaa laga haystaa inaan Maraykan joogo, isagoo aan ugu sheekeeyey kaam ku jiro bilaa sharci ahay weli.
Haya.
Bishii baa dhammaatay, bil kalaa dhammaatay, bil saddexaad baa dhammaatay, aabahay baa lahay aaba salaamu calaykum, maxaad samaysay, maxaad ninka u dishay walaalkaa? Aaba anigu maan dilin, miskiin baan ahay, sharci ma haysto, ma joogo. Waxaa laga yaabaa cid is haysteen baa dishay, anigu ma dilin, shaqo kuma lihi. Aaba warqadii ma igu kaa dhiibi? Warqadan baasad i weydiisaa horta maxay tahay? Ah, raali ahow aabe, carruurta iyo xoolihii say kuu yihiin, walaalkay suu yahay, ma fiican tihiin? Lacag baan xawaaladaa kuu soo dhigay, ka qaado. Taleefonkii baan aayar iska dhigay.
Haya.
Waxaa ii caddaatay inaanu weli wax warqada siin. Cabdulqaadir ow, hadday adkaanaysaa haddaba.
Haya.
Hadday adkaanaysaa mar saddexaad iyo mar afaraade.
Hadda ma adkaanaysaaba.
Haddunbay adkaanaysaa.
Guys, samuuradda adkaatay ka dhiga. Adkaatay. Samuuradda ka dhiga. Yaa? Ku soco.
Dhakhtarkii buu ka soo baxay, gacan buu ka jabay, wixii ugu weynaaye ku dhacay gacan buu ka jabay, gacantii waa loo kabay, gacantii waa kabantay. Sanad baa ka dambeysay, sanad kalaa ka dambeysay, i ilowiyey. Inantaydii yareed waan qaatay, waxaan ka degay wadankii.
Haya.
5 sano ku dhowaad baan iminka silcayaan le warqadaydii si aayar muska kaysiiyo, isaga maxaa ka deeday.
Waddankaa tagtaa.
Wadankii baan tegey, inantaydii yareed waan qaatay. Awal waan ka tegi jiray ilaa waxbaan soo kharbudi jiray. Iminka inantaydii yareed baan qaatay, gurigii waxaan tegey eedaday.
Haye.
Eedda salaamu calaykum. Calaykum asalaam, iska waran, fiicanta? Alxamdulilah waan fiicannahay. Na xaggaad ka timi? Eedda Maraykankan ka imi oo sidii baan bilaa sharci u ahayo, haddun baa sharci markay sharci saa lay siiyey waa anigana idiin imi.
Inantii yareyd baa la dhundhunkaday, inantii yareyd baa lagu dhegdhegay, inantii yareyd baa balkay, gurigii baan degay. Isagii baa yimi, inantii yareyd buu salaamay. Isagii ilowyi inaan wax ku sameeyey, inaan dilay iyo inaan waxaasoo dhan waa ilaabay.
Haye.
Inantii yareyd buu dhundhunkaday, wuu ii yimi, taleefankan kaa soo garaacay, iga qabo, waan kaa qabanayaa. Hotel baan tagnay, taleefankii buu iga soo garaacay 3310, waan ka qabtay.
Laa ilaaha illa Allah. Dumarku waa kuwaas te. Dumarku waa kuwaas. Telefoonku baad u dhiibisaa una screen kuma masaxayaan. Yaa. Wal maanta dhan dil baad lahayd, dil fariid. Soo tan koolka laga wacay. Haye.
Cabdilqaadirow, taleefankii baan
Waa eedadeedna way joogtaa, Cabdiqaadir.
Haye. Haye.
Taleefankii baan ka qabtay, noloshii baan saa u dabaashaadnay. Xaafadii eedaday awalba way jeclayde, dhibaatadan aan geysanayana in laigaga horreeyay ogtahay, waxba layma weydiin. Wejigii dhakhtar caalamiya baan helayo, saasaa korontaasaa loogu sallaxayo, wejigii iminka ii yar hagaagayo, diirkii soo yar fuuliyo, kareemaa lay siiyeyo, laygama garanayo. Alxamdulilah, madaxa doogta markii kuleylkaas Other one aan inaba caadi ahayn.
Adoo markaa again and again baa socotaa.
Waxaan ku idhi waxaan ku idhi inta aan joogo hal habeen xitaa igama dhixi kartid, hal habeen inta aan joogo.
Another one. Haye.
Imisaan kaa maqnaa? 5 sano. Shanta sano xaqeedii baad gudaysaa.
Acuudu billaahi min shaytaan.
Een,
Waa istuu saaraysay.
Yaa.
Waa gartay.
Haa.
Yaa.
Cabdilqaadir, markaan muddo meeshii joognay oo reerkii nacnac isku nahay oon hoteel deganahay, maalintii guriga joogno, habeenkii hoteel deganahay, guri aan kuu kireeyo, alaabaan kuu dhigo, may, aan leeyahay ma rabo, waan noqonayaa, fasaxii baa naga dhammaanaya waaya. Na raac baan ku iri, Kenyana gaadhsiiya oo na soo raaco. Kenyanimo hoteel baan degnay. Cabdiqaadir oo habeenkii dambe baan ku iri suuqaan ka soo casheynaynaa, ina keen. Suuqii baan isku raacnay. Gabadh markaa Soomaaliyeed oon isnaqaanay oo reer UK isla ahayn oo joogtay baan inantii yareed u geystay galabtii. Waanu israacnay. Taxi baanu qaadanay, taxi baanu qaadanay, waa madow. Meel yara waxaanu tagnay, guri yar baanu tagnay. Guriganaan waxaan xaggiisa halkan marka la galo xagga hoose ayaa hoteel weyn oo caalami ah ku yaalo laga cunteeyaan ku idhi. Gurigii baan galnay, meel hoosaan u dhaadhacnay. Meel hoose haddaan u dhaadhacnay, niman madow aa ugu diyaarsan.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Wuxuu doqon bae. Acuudu.
Soodigii faraxsanaa, Cabdiqaadir, markii koolku socday. Soodigii lahaa screenshotka noo sarra noo nadiifiyaan dumarku, screenshotka caqli ma laho, halkaasay noo nadiifiyaan.
Adkaatay. Yaa.
See dareemaysaa meydka qaado.
Adkaatay wallah. Imisaa faraxsan? Inta arrinkaa ku faraxsan qosolka taabta bal. Imisaa talow arrinkaa ku faraxsan? 3,200 oo qof. Adkaatay wallah. Haye.
Cabdilqaadirow, halkaasoo kale markuu saa u soo galay, mid meesha yare saa looga dhaadhacayo wuu faraxsan yaho oo halkan ma casriba, ma hotel gudaha loo dhaadhacaya oo haddaa xagga sare kharaabad baad moodaa iyadii uu lahaa jaranjarta saa uga dhacayay, jaranjarta uu ka daadegaya laba harsan tahay, mid afar jaafaa juglaha ku diyaarsano, mid feedhuhu intaa la eeg yihiin oo dhar la eego sanku halkaa joogo oo Uhuru Kenyatta walaalkiis ah oo intuu halkaa tunka qabtay saa gebigiisiba u tuqtuqiyey. Naxdintii uu naxay dee muu filanayne, jaranjartii buu ka boodo, tii kale uu ka boodo, dhulku afgembi uu ku dhacay.
Adkaatay.
Laad baa lagu kiciyey.
Caawa balaayana heshay.
Laadka markuu kani laago, ka kalaa soo laagaya. Kani markuu laadka ku dhufto, ka kalaa laadaya. Waan taaganahay anigu. Jaranjartaa saa u soo taagan, waan qoslaya.
Waad daawanaysaa oo qoslaysaa.
Waan qoslaya. Kani markuu laad ku kiciyo, ka kalaa ku kiciya. Kani markuu ku kiciyo, ka kalaa ku kiciya. Na iga qabo, na iga qabo, na waxaan ma rooxaantaadii weligii.
Wuu aaminayba markaa inay ruuxaantaadana jirta dee already.
Laa ilaaha ila Allah. Muxuu leeyahay waxaan ruuxaantaadii baa.
Wuxuu aaminay. Wuxuu aaminay.
Haye.
Wuxuu aaminay inaan rooxaan leeyahay. Ilaa anigii yidhi sharci maan lahayn.
Haye.
Na waxaan nama rooxaantaadii baa, na iga qabo. Na walaahi waan ku siinayaa warqadaada. May siinaysaa?
Haye.
Haa. Yeedhi. Walaahi waad iga furan tahay imise dalqadood. Dalqad baad igaga furan tahay, ta kalena ku xiji. Walaahi laba dalqadood baad igaga furan tahay. Iyagii baan ku idhi suga haddaba. Ingiriis baan kula hadlay. In yar suga. Way istaajiyeen. Waxaan ku idhi taleefankii baan garaacay. Waxaan garaacay aabbahay. Waxaan ku idhi maqashii. Dalqad waxaan ahayn haddaad maqashiiso. Ku socda keliya taan odhanaya.
Ku socda keliya.
Taleefankii, haa, taleefankii baan Saas dee meel kasta way kuduudan tahay, nimanku buudh waaweyn bay xidhan yihiin.
Hmm.
Laad buu ku kiciyaa, kana laad buu ku kiciyaa, madaxa, wejiga, meelna ugamay dayin. Deetana aabahay buu baa aaba salaamu calaykum, calaykum salaam. Hebel baan wada soconaa, aaba wuxuu doonaya warqadii inuu igu kaa dhiibe, warqadda un ka dhigayso yeedhi. Way iga furan tahay aabtii, inantaadi heblaayo hebel hebel laba dalqadood bay igaga furan tahay. Yaa aaba, soomaad maqlin? Haa, waan maqlay, waan ku salaamayna, hadha waan ku soo wacanaa, teleefonkii baan ku dhigay.
Hmm.
Afar xabo keliya taa u hadhay baan ku iri, afar xabo keliya.
Saas kuma furmaysa, laakiin kuma furmaysid, Faadimo.
Afar xabo keliya taa u hadhay baan ku iri, afar feer iyo afar jilib u sii raaciya. Afar feer iyo afar jilib, afar xaba u hadhay weli bes maaha baan ku iri, afar feer iyo afar jilib baa u hadhay, u sii raaciya.
Ya. Inna lillahi. Haya.
Afartii feer iyo afartii jilib baa loo sii raaciyey. Boorsadaan furay, lacag yar oo dhowr 500 ah baan uga soo saaray, lacagtii 500 ahayd baan siiyey. Waxaan ku iri halkaa ka bax, tagsi qaado, hoteelkii tag haddaad garanayso, berrina diyaaradda raaco, waddankaagii ku noqo, isma naqaano, naagtaadii u tag.
Waxaa soo socdaa ka daranaya, suga haddaba. Intay Faadimo waxaa aad u jeexjeexayaan baan sugayaani. Ku soco.
Calaykum salaam walaal. Cabdiqaadirow, iska tegay kiyo meel kasta kuusan tahay oo meel kasta dunsan tahay oo meel feedh kasta saa u dhaafsan tahay feedho kale. Ayuu taxi baan soo banaanka u soo baxay. Tagsigii baan waxaan ku waxaad geysaa hoteelka noocaasa. Tagsigii baa qaaday keligiis hoteelkii aan wada deganayn oo galabta aan inanteyd yaradii boorsadaydii aan ka qaatay ayuu baa la geeyey.
Hmm. Haya.
Hoteelkii buu tegay, meel kasta way xanuunaysaa, meel kasta way diisan tahay, meel kasta way baafinaysaa. Soomaali hoteelka degan cid Kenya kama yaqaano, waa markii horeysu Kenya imanayo. Soomaali deganayd buu yidhi geeyey airportka, aroortii baa airportka la geeyey, wadankiisii buu ku noqday. Islaantiisii wuxuu u tegey kiyo meel kasta jaban tahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya, nafsigaan sugaynaa marka.
Uur bay qaaday doontaa kuwale. Waan iska soo fekeray markaan imanayeyba, waan ugu soo talagalay inaan again and again and other one, laakiinse anaa wax looteriga xarayn ma doqon baanahay, maba rabo ninka looterigiisa igu soo raraya.
Hmm.
Cabdiqaadirow, halkii baan ka soo duulay, inantaydina soo kaxaystay, wadankii baan ku soo noqday, wadankii baan joogay. Xoogaa markaan wadankii joogay nin baan la sheekaystay. Ninkii markaan la sheekaystay ee ogaayey, reerkii ogaaday inaan ninkii dilay, inaan shirqoolay, inaan warqadda khasab kaga qaatay, wixiiba ogaaday. Laakiin yaa hadda wax iga qaadaya? Isku talis baan ahay, ina warkama maqlo, anaa isku taliya, anaa madaxayga waxaan ka keena sameeya.
Haya. Haye.
Inan baan sheekaysanay wadanka jooga. Inankii markaan sheekaysanay oo inankii bash isku nidhi, inantaydii yareed iminka markaa waa 8 jir. Sideedaa sano waan isdaba soconay ninkaas, saasaan isula meereysanayn. Iyo intaan iminka carmalaynaya garoobeynayay.
Haye.
Inan baanu isbaranay.
Caawa ma faraxsantihin, hablow? Hadda ta idinku dhacaysa idinka daranay, suga marka. Waa faraxsantihin soo maaha? Haddaa la idinka jiiraa ilaahay idankii. Ku soco, Faadimo.
Inan baanu isbaranay, inankii waan sheekaysanay, inankii guur baan ku heshiinay, xaafadii baan u diray aabbahay, waa la soo siiyey, waan isguursanay.
Hmm. Haye.
Inankii markaan isguursanay, inanka horta lambarka waa master 2 minute.
Yaa.
Lambar labo. Lambar labo.
Waa waashmaanba.
Taleefanka salaamu calaykum, calaykum asalaam haddaan dhaho, taleefankiisu waa bilaa kaarka, uu iska dameeya.
Haye.
Caadi waa doontee.
Injineer muhay miyaa?
May, injineerna ma ahayn, fuudina ma ahayn, qaldiwaloona ma ahayn, wuxuu iska ahaa nin ilaahay.
Haye. Ma Nuur buu ahaa? Nuur baa ish soo qoray be.
Een, hab-
Haye.
Haba iska ahaadabe ee waxa weeyaan taleefon yar wuxuu iska sitaa markaa danka hadalo, nin ilbaxa maaho, taleefon weyn oo smartphone ma sito. Danka hadalkaa yar buu iga soo wacaayo, danka hadalku markaba wuu macaanaadaa, baytarigaa ka dhaco, wuu iska damaa.
Haye.
Halkaa hadday marayso ayaa waxaa dhacay in xoogaa meeshii wada joogno aan isku fiicannahay. Wuxuu ku darsaday markaa kibir. Inanta yar horta hadal badana, inanta yar horta maxay markasta hoosta kaaga jirtaa, anigaaba markasta ahe.
Ma isagii baa kiba ku sii darsaday?
Haa, anigaa halkan inaan fadhiyo u baahnaaye, anigaa xaq u lahaa inaan garabkaaga fadhiyo. Inanta yar maxay horta markasta cuntada kuula cuntaa, anigaa xaq u leh inaan cuntada kula cuno. Inanta yar maxay, soo ma ogid inanta yar hadda haddaan idhaahdo guriga ka saar inaad ka saarayso?
Soo ma ogid inay diintu ogoshahay inay gabadhu ninkeeda hadalkiisa maqasho? Soo ma ogid inaan xaq u leeyahay iminka inaan ku dhaahdo gabadhan banaanka u saar? Soo ma ogid unbuu igala dhammaan waay.
Adkaatay. Wallahi kuma oga ruuxaantii adigaba. Anaaba hadda cabsaday be. Hey.
Maalin kasta wuxuu leeyahay, soo ma ogid inaan anigu gurigan aan anigu mas'uul ka ahay? Soo ma ogid inaan adigu mas'uul ka ahay? Soo ma ogid inaanad shilin diri karayn haddaanan ku dhaho waxba ha u dir cid kale wax uma diro? Ilmihii yaraayo walaalkay keliyaa temadiga ahaa ee aniga isaga hooyadayna ka dhimatay ayuu baan u diraa iyo aabahay. Soo ma ogid haddaan idhaahdo cidna ha u dir, ma lacagtaan anigu soo shaqaysto? Haa, adiga iyo lacagtaadaba anaa iska kiin leh. De diinta ma taqaani.
Waa runtiisa. Hablo maana runtiisa ahayn. Lacagta iyo adigaba isagaa iska kiin leh. Runtiisa maaha. Waa runtiisa, waa oohinta. Beentiisa waa stupidka xun, waa qosolka. Ku soco.
Soo ma ogid inaan anigu aan iska kiin leeyahay? Soo ma ogid inaan anigu gurigan alaabta dhex taala dhigtay? Soo ma ogid inaan anigu adiga ku guursaday, waan ku iibsaday dee, hadal u dhigmaya dee. Anigu inaan adiga ku guursado ku leeyahay oo markaa miyaad iibsaday maxoolaan ahay? Maya, xaaskaygii baa tahay. Waa inaad amarkayga maqasho, waa inaad waxaan ku dhahdo aad shaqayso, ku shaqayso, ka dhaqaaqdo.
Hey.
Waay. Inantii yaraad hadday agteeda soo furto, ka kaca, ka kac, orod qolkaaga gal, qolkaaga gal, gabadh weyn baa tahay, maxaad hooyo saa ugu dhigan tahay? Qolkaaga gal oo qolkaaga cuntada ku akhriso.
Wallahi waa qalad.
Casharka ku akhriso.
Halkaan ka faa'iidaystay, hablaha inta badan carruurta haysta. Guriga qofka soo gelinaysa waa inuu leeyahay qof akhlaaq leh oo damiir leh oo garanaya carruurtu qiimaha ay leeyihiin. Laakiin haddaad nin doqona carruurtaada u soo geliso, waxa waaye xaalado ku jejexa. Ubadku waa the first. Naftaada waa kow, ta ubadkaaga aa ku xigto. Ninku waa bannaanka. Ha ka gelin ubadkaaga tartan iyo beri buu hagaagayaa iyo beri buu fiicnaanayaa iyo ubadkaagu haddii kale cuqdad bay ku korayaan. Haddaa kuu sheegaani cuqdad carruurtaada ha ku korin. Ku soco.
Markuu yidhi inantii yareed uu ku yidhi hadalkii ku gubo, orod qolkaa ku akhriso, qolkaa kama soo bixi kartid, qolkaasaad leedahay, sariir baa laguu dhigay, miiskii akhriskaa kuu yaalla, qolkaagaa wax ku akhriso, kama soo bixi kartid markuu ku yidhi. Waan arkay inanteed yarada is xumaynaysa, inantii yareed oo uu gubayo, hadalkii ku gubayo. Aniga wuxuu doonaba hay dhehee, markuu inantaydii yarayd uu ii gacan dhaafay uu leeyahay qolkaa ku xidhnow sidii qof waalan, ayaan go'aan ka gaadhay.
Kenya intaad geysa maad kuyu geysid. Kanaa ku fiican. Ku soco.
Go'aan baan ka gaadhay. Subaxii dambuu ka lahay, shaqadii buu aaday. Shaqadii markuu aaday, horta intaana subaxii shaqada aadin, habeenkii baan casho qurux badan u sameeyey. Inanta yar waxaan ku uri
Adkaatay Faaduma bilaayay soo wadataa. Sabuuradda kana daba ku soco ka dhiga. Ku soco bes ka dhiga. Kanaa u baahan in la dilo. Ku soco.
Inantii yareed waxaan ku uri, hooyo, guriga adiga iyo isaga adigaa iskale, adigaa inantaydii ah, adaa intaasoo dhan wehelii ahaa. Isagu shalay buu inoo yimi, shalaan baranay, berrina waxaan ku sameeya adigu indhaha ka daawo, caawa waan casuumayaa, qolkaaga ha ka soo bixin. Haye bay igu tiri.
Hey. Maasha Allah.
Cabdiqaadir intaa gurigii sharaxay, oon uunsi ku shiday, oon ka shaqeeyey, oo bahal casho oo allaheed allayahay u sameeyey, oon bijaama yar markuu saa u soo galo indhihiisa soo jiidanaysa xidhay, aan weligeyba u xidhan jirin. Timo dhaadheer timihiina abtigaan ku soo jiitay baan lahaayo, dee iminkana kaba sii daray oo saliidihii adduun aan mariyay saa uu sii shanleeyo, saa u sii fuulay, saa dhabarka uga riday. Bijaama yar halkaan ugaga joogo, koobkii raacdacdaay adduunkiiyo dee saa adigu ruux waxaa raran rooney qumaney toosi markuu saa uga soo galay qumaney leexi.
Aqumane toosi aqumane leexi. Faaduma anaabaa hadda cashadaa joogay bay. Waan miiskan soo fadhiistay. Laakiin hadda hay dilin. Iga reeb hadhow.
Albaabkii markuu saa uga soo galay, albaabkii markuu saa uga soo galay ayaa waxaan sameeyey albaabkii ka furay.
Ku soco.
Albaabkii markaan ka furay, soo gal, jaakadii ka siibay, oon shandadii halkaa ka dhigay, oon kabihii ka bixiyey. Alla caawiyaa kuu duceeyey, caawa ma og tahay waxaad jeclayd baan kuu hirgelinayaa. Soomaa jeclay inantaydan inaan guriga ka saaro? Caawa ugu dambaysa guriga.
Hey.
Aroortii boorsadeedaan banaanka u dhigayaa, leannu xaajigaa yidhi reerkayga soomaa jeclay inaadan shilin u dirin, shilin dambe u diri maayo. Lacagtaa soo shaqayso, lacagta anigu soo shaqeeyo, aniga iyo adiga iyo carruurta mustaqbalkaan dhali doono iyo hooyada iyo aabaha iyo walaalaha intaasa xaq ku leh. Haadee iminkuunbaad garatay, caawiyaa kuu duceeyey, caawiyaa xaqa ku fahansiiyey.
Markaasaan laabta geliyey, soo soco. Iska bixi dharka, shaqada waad dhaalan tahay, suuliga shaawarka soo mar. Shaawarkii buu soo maray.
Yeah.
Iga soo cadayo. Wuu soo cadayday.
Hmm. Hmm.
Timaha soo feedh. Timihii buu soo feedhay. Cadar yar iyo uunsi yar iyo saliid yar iyo adduun yar saa ugu soo dhagdhag. Kareemkii oonu diyaariyey shaawarka saa ugu bahalkiye.
Hmm.
Waxa dhacday halkaa markay marayso. Bartaas waa bar ilaahe. Oon cashadiisii, oon afka ugu guray, oon again and again another one. Ayaa waxa dhacday isagiyo tacbaana iska seexday, shaqo ka yimi, shaqo kalena guriga uga diyaarsanayd.
Hmm.
Waa seexday, uu iska seexday, aroortii buu soo kacay, quraac yar, aroortii buu markaa shaqo tegi jiray.
Hmm.
Marna wuxuu shaqo tegi jiray subaxii, marna wuxuu shaqo tegi jiray galabkii. Maalintaa dambe wuxuu shaqaynayay subax hore, wuu iska seexday. Subaxii buu shaqo tegay, quraac yar baan sii diyaariyey, kobajiinkii yaraa baan afka ugu sii shubay, uu baxay.
Hmm.
Saa markuu u baxay ee albaabka uu ka degay ayaa waxaan sameeyey waxaan la hadlay kuwa guryaha furaha ka bedela.
Haya.
Gurigii baa furihii la iga bedelay. Furihii markii gurigii la iga bedelay kow, lambar laba waxaan sameeyey dharkiisii, kabihiisii, cadaradiisii ilaa cadaygiisii intaan hal bac ku ururiyey ayaan caaga qashinka ku riday.
Yeah.
Kabihiisii, maryihiisii, jaakadihiisii, kuwii qaaliga ahaa, kuwii raqiiska ahaa, ilaa cadaygiisii iyo koolgeydiisii, shanladiisii, wixii garhka ku xidhan jiray, wixiiba intaan bacda qashinka lagu rido ku guray ayaan caaga qashinka ku riday.
Adkaata. Haya.
Qoladii xaafadda kamuunaagii booliskan tegey, waxaan idhi ninkaas inantayda yar baan uga baqay, wuu dilaa, inuu tacaddi u geystaan xitaa uga baqay, furihii gurigaan ka bedeshay eeriyada xaafadayda. Hadduu soo galo naftayda iyo nafta inantayda yar baan uga baqayaa, nooma iman karo.
Haya.
Habeenkii buu yimi, albaabkii buu yiri fur. Dee waa ninkii faraxsanaa islaa gabadhiisaad rabtay aad ka yeeshay oo halkaad rabtay ku soo dhacday. Hadday ku tiri gabadheydii yareedna waan saaraya, gabadh yareedoo la saaray. Caqli xumadiisa wuxuu sugaya inanteeda inaan saaro. Gabadh yareedoo la saaray baad gurigii tegaysaa.
Haya.
Reerkoodiina waxba u diri mayso. Adiga iyo reerkiina tuumbada saa idinku fooranaysaa. Addoonaad adigu leedahay guriga kuu joogta way noqonaysaa. Ninkii islahaa gurigii buu yimi isagoo faraxsan. Furo buu isiri mise maxaad ii dhiibatay? Albaabkiiba furmi maayo.
Aan kuma faraxsanay arrinka inaad dishay ahayd arrinka. Anigu ilaa hadda waan ka cadhaysanay. Anigu furo keliya kuma qancin.
Meeshan meel la isku dila maaha ayaad jeel gelinaysaa.
Miyaad geyn leyd? Ku soco.
Oo furihii buu is yiri fur mise ma furmi karayo.
Hmm.
Albaabkii uma furmayo. Wuu ila soo hadlay. Albaabka maxaa ku dhacay? Dhegeysa baan ku idhi. Somaa doonayn inantayda inaan saaro? Haa, inantayda adigaa ka fudud. Gurigay u dhalatay. Jiirhkaygi weeyaan beerkayga ka soo go'day. Adiga laakiin saddex baa guriga ku soo gelisay. Berri baan maxkamadda isugu imanaynaa ama berri dambe warqadaydii baad halkaa ku qoraysaa. Aagaas gurigana haddaad soo istaagto naftaada haddaad rabtaa isku soo istaagin, haddii kale xabsi baad ka dhex qaylinaysaa. Maxaad ka hadlaysaa? Maxaad ka sheekeynaysaa? Albaabka fur. Laad baa albaabkii ku dhuftay. Waa taleefanka waan ka dhigay, booliskii baan wacay, ninkii baa albaabka noo taagan uuna dilayaa, waan cabsanaynaa, na soo gaadha. Waa la yimi. Waxaa lagu yiri gabadhan way kaa soo dacwootay, nafteeda iyo nafta inanteed baad khatar ku tahay, furihii bay kaa bedelatay, eeriyadaas ma soo istaagi karaysid, maxkamaddana waa lagaaga yeedhaya.
Haya.
Maxkamadaanu isla galnay, warqadii buu iga qaatay, waa la iga jaray, gurigayga single motherkayga baan ku soo noqday, nin dambeba maan haweysan. Inantaydii baan la saaxiibay, inantaydii baan korsaday, noloshaydii baan hore u watay. Maamadaasina sheekadaasay soo dhiibtay, sheekadii Alfa Leel Wele.
Waa wareey. Adkaatay wallaahi. Sheeko waxaad ahayd waalan bay.
Anaa dhalay islaanta, islaanta anaa dhalay, inantaydii weeyaan. Yaa.
Yaa, sheeko waalan bay ahayd. Caawa hablihi ka farxisay sheekadaas. Aniga oo Faarax Lugabaasta ugu horeeyana way naga yaabisay, way naga cadhaysiisay. Waayo ragga lama dilo hablow, waxaad noo noqotaa raalliyo shaxshaxley.
Alla maya.